Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij diini ah oo maanta uu marti igu yahay Sheekh Doctor Axmed Yamani, oo ah xogayaha guud ee hay-adda Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IANA. Waxaan halkan ku hayaa, daawadayaal, su-aalo diini ah oo dad badan ayna soo weydiiyeen. Waxaa sidoo kale aan dib u fiirin doonaa commentiga iyo su-aalaha aad soo qortaan, waxaana fursad u heli doontaan inaad shiiqa aad si toos ah su-aasha aad qabto aad u weydiisaan. Waxaadna naga daawanaysaan telefishinka Universal stuudiya uu ku leeyahay magaalada Minneapolis. Anigoo Deeq Darajo ahna barnaamijkan ayaa daadihinaya. Waxaan jeclahay Doctor Axmed Yamani in marka hore aan kusoo dhaweeyo.
Baaraka Allah fiik. Ilaahi subxaana watacaala ha ku barakeeyo adiga iyo walaalahay daawanayo. Ilahay idin wada xifdiyo dhammaantiin. Waa dhaway. Baaraka Allah fiik akhi.
Halkan waxaan ku hayaa su-aalo dhowr ah, intii aan ka gaarno oo Ilaahay idmo ayaan insha Allah aan weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeyso waxaa isoo weydiisay gabar Soomaaliyeed. Waxay leedahay: "Sheekhow, ninkeyga teleefonkiisa ayaa baaray, waxaan ku arkay isagoo naag kale shukaansanaya, sawiro iyo calaamado love ah iyo qosol iyo ballamo iyo heshiis ayaan akhriyey. Kadib waxaan ka yara baqay in odagayga uu guriga soo galay, macnaha qolka. Kadib teleefonkii ayaa daboolay, sariirta ayaa ku gambiyey. Kadib malaha ninkii wax buu ka shakiyey mise wax buu tuhmay mise maalin kasta ayuu sidaas samayn jiray, ma garan karo. Wixii ayuu tirtay. Subaxii waagi markuu baryey, wixii markii dib u fiiri aan isdhahay jaanis fiican aad ku haysataa, habeenkii horta waa hurdi waayay," tiri gabadhii. "Markii aan dib u fiiriyey wixii ma laha. Ninkii ayaa weydiiyey marka aan dhahay, war heedhe, qofkii hebla ahaa, heblaaye ahayd oo xali lovekii wax iskugu diraysiin, maxaa ka wadi?" Markii dambe wuu dhaartay. Aniguna meel waxay iga maraysaa maseer meesha ugu dambeysay. Maxaan sameeyaa, sheikhu?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Horta runtii waa arrin yaab leh waaye. Arrimahan oo kalena waa ay dhacaan runtii. Laba arrin waaye. Arrinna waa talo waaye oo ninka ku socota, midna gabadha ku socota waaye. Horta gabdhaha hadda ka horna waa u sheegay, haddana waa u sheegaa: ninkaaga telefoonkiisa fadlan iska daa.
Habaarin.
Habaarin, faraha ka qaad. Waxaa ka faa'iidaysid ma jirto. Gabadh walaashii waxaan rabaa inaan dhaho telefoonka ninkaaga soo qaaday, itusaa tiri, wuu ku tusay. Laba mid waaye: inaa waxaa dhibsatid ka aragtid, sida gabadhan waxay sheegayso kale, sawiray ka aragtay, hadalay aragtay, maybe waxaa ku qoran hadal uu adig weligaa lagu dhihin, qofkaas kale la dhahay, dhiigaa kugu kacaa, waa masiiraysaa. So taas midda labaad, markaa furtid oo tustira oo ku tuso inaa waxba ka waysid oo meeshii ku noqotay, adigana beenaaley tahay. So labada marba faa'iido kuguma jirto. Waxaan rabaa inaan dhaho horta marka hore waxaa loo baahan yahay kalsooni wax la yidhaaha in la dhisa labada qof, oo telefoonkiisa hadduu dhacayo miiska saaran yahay ha qaadin hana u dhowaanin. Taas waa naseexo. Intaan su-aasha ka jawaabin, gabar kastoo i daawanaysa, gabadhaas walaashii iyo gabdhaha walaalihii i daawanaya, waxaan rabaa inaan dhaho haddaa rabtid inaad nolol wanaagsan ku noolaatid, buuq la-aan, walwal la-aan, murug la-aan, ninkaaga telefoonkiisa faraha ka qaad, social mediahiisa faraha ka qaad, wax password ha weydiisanin. That is his phone and his social media, waa wixiisa, ha weydiisanin. Ku kalsoonow ninkaaga. Haddaadan ku kalsoonayn, dhib kalaa meesha jira. Number one, waxaan rabaa inaan dhaho telefoonkiisa faraha ka qaado, ha fiirinin, ha u dhawaanin. Ninkana sidoo kale, xaaska haddaa ku kalsooneen, dhibaa meesha imaana. Marka waxaan rabaa inaan dhaho taas number one waa naseexa caam waay. Tan labaadaa kuusoo hertay, telefoonkiisii furtay, waxay aragtay sawiray aragtay. Ninkii sawiradii waa wuu tirtiray, waa laga yaabaa ama maadaama ay dhehayso waa 100% waa huba ay dhehayso inay aragto, waa laga yaaba uu asiga tirtiray, haddana wuu dhaaran way. Waxaan rabaa inaan dhaho dhaartiisa rumayso, xataa haddii maskaxdaada ku jirto inaad 100% hubto, dhaartiisa rumayso, faraha ka qaad. Waxaa jirto nin saxaabiga laga wariy hadda kahor, waa waqtigii Nabiga sal Alla alayhi wasalam, waxaa soo gashay, waxay ugu soo gashay ninkeeda oo tii xaaskiis kale wax la samaysanaa. Way xanaagtay, waxay tiri: "Qolkayga waxaan ku samaynaysaabo?" Ninka wuxuu yiri, waaba dhaartay, wuxuu yiri: "Aniga ahaa wallahi ma sameynin." Waa samaysay, ma sameynin. Cabdullahi bin Xudaafa inuu malaynaa. Markaasay tiri: "Waay, qur-aan aqri." Markuu dhaartay waxay tiri: "Qur-aan aqri." Waxay ogtay qur-aanka in la aqrinayn adoo janaabe ah. Ninkan marka nin gobya ah wuxuu yiri: "Shahidtu bianna wacdallaahi xaqun wa ana naara mathwa alkaafiriina wa ana Allaha fowqa alcarshi taafi wa fowqa alcarshi rabbi alcaalamiina."
Hadal oo Qur'aan camal uu aqriyay, naagtan miskiin Qur'aan ma taqaano. Mindidii haysay ku tuurtay, waxay tiri: "Mataqaana, indhahaygaan beeniyey, Ilaahaan rumeeyey." Maadaama uu ku dhaartay, iska rumayso. Hadda kadib telefoonkiisa fiirin. Intaasaan rabaa inaan, insha Allah, Ilaahina xifdiyo.
Marka waxay aragtay waxaa leedahay iska hilmaam.
Hadduu kuu dhaartay, faraha ka qaad, mar kale telefoonkiisa fiirin. Asina waxay u tahay digtoonow u tahay, mar kale ma umaleynaya waxaasoo kale inuu sameyna, cashri u noqonaysaa. Nimanka naftirkooda waxaan rabaa inaan dhaho: nin yahow, haddii aadan raganimadeeda lahayn, geesinimadeeda aadan lahayn oo awoodeedan aadan lahayn, halkaa ku eka, gurigaagana ha burburina, khayr Allah ku siiyo.
Su-aasha labaad waxay naga soo gaartay isla gabar Soomaaliyeed. Waxay leedahay: "Sheekhu, waalidkayga wuxuu igu amray inaan biilo. Anigoo taasi ogol ayaa haddana biilkii wuxuu noqday mid xad dhaaf ah oo aan la bixin karin. Ninkayga ayaa la wadaagay arrintaasi, wuxuuna leeyahay ma awoodo. Waalidkaygana waxay leeyihin ilaa ilaa waa inaan biilkaasi aan helno, sababtoo ah gabdhaha kale ee xaafadda amba kula degan adiga waalidkooda biil noocaas oo kale ayay usoo diraan. Aniguna waxaan ahay maskiin caruur haysata. Sheekhow, maxaan sameeyaa?"
Horta ustaad Deeqo, arrimaha aada laga naxa waa runtii. Waalidiinta qaarkood waxyaalaha ay sameeyaan runtii ma jecli, waa wax wanaagsan ma ahan. Waalid waaye, gabadhiisa waxaa loo baahan yahay inuu ixtiraamo oo wujuudkeeda iyo gurigeeda uu ixtiraamo. Waalidiinta kulli ma ah, laakiin qaarkood runtii waxay leeyihiin wax la yidhaaho greed, damaca ku jiro, selfishness waaye. Waxaa laga biilkiis keliya inuu ka fikiro, gabadha gurigeeda inuu saas ku burburaa laga yaabaa. Runtii waxaan rabaa inaan dhaho waalidkaas khayr Allah ku siiyo, gabadhaada ha pressure gareynin, gurigeedana ha burburinin. Gabadha walaashii waxaan rabaa inaan dhaho waxaad awoodid ka badan ha bixinin, gurigaagana ha burburin, period. Haddaa $50 awoodid, 50-kaas dollar bixi. Bishaadan awoodin, aabina aabbo waa ku jeclahay, ma awoodo, intaas ugu soo gaabay. Laakiin inaad gurigaaga ka baxdid, ninkaagana aad ku caasisid oo banaanka u baxdid oo soo shaqaysid, waxaa ka faa'iidaysid ma lahan. Guryo badanoo saas ku burburayna waa aragnay, dhibaatada ka dambeysana waa ognahay. Gabar waxaa jirta wallaahi mar isoo wacday, waxay tiri: "Sheekhu, hooyadii ma inkaara, ma ii banaanta inaan inkaaro?" Yani wax laga naxa waayo. Hooyadii ma ii banaanta inaan inkaaro? Maxaa dhacay? Waxay tiri: "Hooyadii anoo gurigaan lahaay si biil biil iyo dhehaysa, ninkii wuxuu yidhi intaas ka badan ma awoodo. Waa kala tagnay, shaqaan galay, 5 sano aan waxaan ka shaqaynayay," tiri, "meelaha xoolaha laga qalo, saan lacag badan u sameeyo, intaas sano u dirayo ilaa yowmina haada." Waxay tiri waa wada, waxay tiri 5 sanaan ka shaqaynay, 8 sano nin la-aana ahay tiri, 8 sano nin 5 sano meeshaasaan ka shaqaynay, intaana waa biilayo, maca daalik bil kasta waxay ogeysaa ii soo dir. Waa ka joojiyey tiri. Hadda wax dambe tiri ee ma ii banaanta hadda inaan inkaaro? Marka waalidka ha gaarsiinin xad iyo ilmahaaga ay ku nacaan ama ay ku fikiraan inay ku inkaaraan. Gabadhan waajibkuma nimanka Soomaalida oo dhaqankeena ma ahaan jira gabar in dibadda loo soo dirsado oo la biil iyo soo dir la yidhaho. Dhaqanka Soomaalida ma ahaan jira, ma garanaya wax isbedel zamanka. Waxa leeyahay qofkii gabar u maqan tahay aa ka fiican qofkii shan wiil u maqan tahay. Waxaasna ceeb baa runtii. Gabadhan ama iida isdilaysa ama qof kale jeebkiisa soo qaadaysa, kuma fiicno gabadhaadana, uma fiicno adigana, kuma fiicno waalid ahaan. Gabadha yaa la dhibin. Gabadha ninkeeda haddaa awoodid, waalidkaa oo kale waa si saa hooyadee aabaha mas-uul agatid, ayagana mas-uul agano. Haddaa awoodid waay, ajirna waa ku helaysa. Haddaadan awoodin laakiin laa yukalif Allahu nafsan wuscaha. Ninkan yaa la burburinin, gabadhan gurigeeda iyo burburinin. Waalidkaasna iyo waalidiinta la midka ahna waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay ka baqa, guryaha caruurtiina ha burburina. Wuxuu Ilaahay idiin siiyo cuno, Allah huwa razaaq. Ilahay wax weydiista, shaqaysta. Mid kale waxaa laga xataa carruur xagga joogta in la raba in lagu biilo fowq alcaqli. Maxaa loo weydiina? Gurigaa la rabaa in lagu dhisa, cunug kaloo qaad cunaya meesha fadhiyaa la rabaa in lagu biilo. Marka waxaas yaa la sameyn. Khayr Allah idiin siiyo. Gabadha gurigaa ha burburinin, waalidkaa intaa awoodid u dir, case close.
Waayahay. Su-aashan sidoo kale wiil ayay ka timid. Wuxuu leeyahay: "Waxaan ahay ayay koris oo ayadiis ayaa soo korsatay." Wuxuu leeyahay: "Aabbo iyo hooyo anigoo yar ayay kala tageen. Aabbahay weligiis ima biilin, iska daayay inuu ibiilo, weligiis ima soo xiriirin. Xaaladaadana waa sidee ima uusan dhihin. Hadda anigu waa ii kala kacday, waxaa noqday nin weyn, shirkad weyn ayaa u shaqa bilaabay.
Insha Allah.
Aabbo wuxuu bilaabay inuu hadda isoo xiriiriyo oo igu faano oo yidhahdo wiilkayga ayaa tahay, biilna iisoo dir. Aniguna niyad uma haayo. Maxaan sameeyaa? Aabbahaas xaq migu leeyahay?"
Bismi.
Subxaan Allah, waa ustaad arrimaha guryaha burburka markii laga hadlayo, guryaha la ilaaliyo, si kastoo loo ilaalin karo guryaha la ilaaliyo. Cunug saasoo kalea meesha kasoo baxaayo, wiilkan hooyadiisa aabihiis waa kala tageen, dhibaatuu kusoo koray. Waxaa la ayay koris macnihiis hooyadiisna ma soo korin, aabihiina ma soo korin. Dhibaata wuxuu kusoo koray Ilaahay keliya ogyahay. Hadda markuu soo weynaa, inta dhibaatuu soo maray ma ogo. Markuu soo weynaaday hadda oo Ilaahay u kala furay, waalidkiis soo xasuustay. Marka hore waxaan rabaa waalidkaas inaan dhaho xaqii lagugu lahaa maadan gudanin, lan wiilkasuu waalidkasuu xaq u leeyahay oo wiilkan xaq u leeyahay. Hadda kahor Cumar nina uu yimid radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: "Wiilkayga caasi waaye." Cumar wiilkii uu ku xanaagay, wuxuu yidhi: "Ya amiir almu'miniin, inta horta aan igu qayleynin, caruurta xaq ma ku leedaha aabbahooda?" Markaasuu yidhi: "Haa." Maxaa horta kan kubad hooyo fiican inay u doortaan uu dhahay, magac fiicanna u bixiyeen, diintana ay baraan. Saddexdan aabbahay mid ka mid ma sameynin uu dhahay. Cumar inuu aabbaha ku xanaagay wuxuu yidhi: "Adaa wiilkaaga caasi ku noqotay intuusan caasi kugu noqonin." Marka waalidka naftirkiisa inuu xaqiisa guto ayaa loo baahan yahay. Tarbiyadan waa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyat, qof walba waa mas-uul, aakharana Ilaahay waa weydiina. Marka waalidkaas xaqiisa muusan gudin, sidii lagu talagalayna muusan sameynin. Waalidiinta kale hadda wadadaas ku socdan waxaa waaye ku cibro qaado. Cunugaaga haddaa goysad, berri markuu weynaado saasoo kale inuu kugu noqonayo, ku cibro qaado. Marka waalidkaas xaqiisa muusan gudanin, mana sameynin wixii laga rabay. Laakiin wiilka waxaan ku leenahay, aabbaha qalad hadduu galay, adiga qalad ha gelin. Waalidka inaad biishid ama mas-uula ka noqotid waajib ku saaran waaye. Ma aha koritaanku kusoo koriyey, ma aha dhalitaanku uu kugu dhalay unbay waajib kugu tahay, waa amar uu Ilaahay ku amray. Marka waxaan rabaa inaan dhaho wiilkaas waalidkaa qalbiga wuxuu ku jiro ma bedeli karna, Ilaah subxaana watacaala unbaa og. Laakiin waalidkaa intaa kasban kartid, intaa wax u diri kartid, intaa cafin kartid samey, suu adigana Ilaahay subxaana watacaala kuu cafiyo, caruur baarina uu kuu siiyo. Waxaa laga yaaba inuu Ilaahay kugu imtixaamayo, xoolahan badan oo Ilaahay ku siiyey maxaa aabbahaa ku sameyneysaa? Cunug inuu aabihiisa baari u noqdo maaha, waa isoo kuwa baariya ay soo noqotay, baariyan kugu soo noqdo waa fiicanta, saas waa asalka. Laakiin maadaama uu ku gooyey, uusan kula soo xiriirin maanta oo Ilaahay dhaqaalahaas uu ku siiyey, aabbaha xiriiri, meel fiican gaarsii, wax kastoo awoodid u samey, bal intaa ka badan ma hadal wanaagsan ku dheh. Aabbaha inaa biishi diin ahaan hadduusan awoodin waajibay kugu tahay, xataa hadduu gaal yahay, xataa hadduusan kusoo biinin waajibay kugu tahay, lan waa waalidka. Haddaa iscafi weyseen labadiina, amaam Allah tegayseen, qof walba xaqiisana Ilaaha u qaadaya. Wallahu aclam.
Waaya, su-aashan kale waxay ka timid dhanka Facebook ee nagala soo weydiiyey. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: salaada subax ayaan dukadaa maalin walba masaajidka aan ku xiranahay. Ninka imaam shiiqa imaamka ka ah aad baan u aqaanaa oo salaada ugu dheereeya. Sidaas daraaddeed marka maadaama uu salaada dheereeyo, salaad sunno ah ma sii xiran karaa? Oo waan ogahay inaan ka gaarsiin karo salaada koowaad ama ragcadda koowaad inaan ka gaarsiin karo waan ogahay. Sidaas ma samayn karaa?
Okay, meeshaan laba arrin ku jirto salaada.
Kadibna salaada ma la xiran karaa?
Okay, qistaas dambe. Okay, haddaan fahmay marka. Ayib, salaada qofku markuu soo galo, haddii salaada la aqimay, salaad kale lama tukan karo. Masaajidka haddaad soo gashay, haddaad sunno ku jirtid oo markii aa bilowday haddaadan ka gaarsiin karin, inaad ka baxdid waaye. Laakiin haddii adoo sunnada ku jirtid la aqimay matalan oo ogtid inaad gabagabayn kartid, ataxiyaadkaa maraysa ama sujuud u dambeysaa maraysa, dhammaystiro, wax dhib ma lahan. Laakiin haddii oo adoo haddii la aqimay adoo markii xiratay, salaadaas waa ka baxaysaa. Tanaa geeysa. Rasul sal slam ayaa sheegay, wuxuu yidhi: "Aqiimat asalaa falaa salaa ila maktuuba." Tan haddii ila tan loo aqimi maayo, salaad kale ma jirayso, oo kamaa qala sal alay wasalam, haddii marba salaada la aqimay. Taas waa tan koobaad oo markuu soo galo waxaa laga yaaba labada ragca sunnada ka horeyso, salaad subax ka horeyso inuu ka wado. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, marka haddaa soo gashay imaamka oo salaada ku jiro, salaadiisa la xiro. Markuu ka baxa kadib haddaa rabtid gadaal labada ragca ka gud, laakiin imaamka oo salaad ku jiro sunna ha tukanin, qalad waay taas. Wallahu aclam.
Okay, su-aashaas marka waxaan jeclahay su-aal kala raacsado. Maadaama ninkan uu leeyahay sheikh si fiican isku baranay oo macnaha dhanka sheikha in cabasho ka yahay ayaa laga yaabaa. Imaamyada amba culammada salaada dheereynaya mar kasta oo ilaa heer xataa la barto, diinta maxay ka qabtaa iyadan?
Salaada horta general imaamka waxaa loo baahan yahay inuu imaamka u fududeeyo dadka ma'muumiinta uu yahay.
Rasuul sal alay slam maalin ninaa u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, aniga shaqaan ka imaaday, saana ah, Mucaadna salaada wuu nagu dheereeya." Rasuul sal alay slam Mucaad aada u canaanay, wuxuu cadow canaanta, wuxuu ku yidhi: "Afataanun anta yaa Mucaad? Dadka miyaa diinta ku diraysa, miyaa salaada ku diraysa?" Macnaheeda taas culamadu waxay dhahaan salaada inuu gaabiyo imaamka waa generally speaking, laakiin salaada qaarkood waxaa jirta oo sunna ah in la dheereeyo. Salaada subax oo kale xoogo, maadaama qofka fresh, Rasuul sal alay slam wuu dheereyn jiray. Laakiin adoo salaada subax adoo dheereynaysa, haddii duruuf soo baxda, mathalan cunuga ooyo kale, marka Rasuul sal slam wuxuu samayn jiray, wuxuu dhihi jiray mararka qaarkood: "Waxaan u niyeysa salaada inaan dheereeyo, laakiin waxaa maqla cunug oynaya maqla, sidaan salaada ku gaabina." Generally imaamka waxaa fiican salaada inay salaadii salaad oo dadka ay dhibsadaan aysan noqonin, salaad gaaban oo asoo averageka ilaalinayo. Salaadaha qaarkood, salaada subax oo kale, sometimes salaadaha kale way ka dheerta, waa sunnada Nabi sal slam, salaadaha wuu ka dheeri jiray, laakiin general waxaa loo baahan yahay ummadda masaajidka in lagu diro ama salaadaha lagu diro ma ahan. Wallahu aclam.
Su-aashani waxaad mudda horta in gabdhaha Soomaaliyeed su-aalaha aadna soo weydiinayaan. Waxay leedahay: ninkeyga aad buu u aamus badan yahay, oo markuu guriga soo galo macnaha raadii la damiye camal, ma hadlayo, ma qoslayo, taleefonku ma hadlayo. Waa marka uu guriga joogo. Anigoo sidii la qabsaday oo aan iska dhaadhiciyey waa dabeecaddiisa, odagada sidiisa ku wado, ayaan maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan aadnay casuumaad ay qoyskiisa ay noo sameeyeen. Kadib ninkii aad buu u sheekeynayaa oo raggii meesha joogay, ninkeedii ahaa aad buu u sheekeynayaa leedahay, oo dadkii meesha joogay isagaa ka sheeko badan. Haddii qosol ay noqotona goosdambeedkiisa ayaa la arkaya leedahay. Malaha iyaduna aad bay u fiirsanaysay oo waa nin aad ku ogeyd inuu aamuso oo haddana hadlaya. Marka waxay leedahay gurigii markii aan usoo noqonay ayaa waxaan damcay sheekadan maadaama isbedeshay, ninkaadii bal caawa u sheekeeyo adna qosolkii maanta qaybtaadii hel.
Qaybtaada keen.
Arrintii yamti ayuu ii galay. Sheikhu, arrintaasi inaysan dabeecad ka ahayn ayaan fahmay. Hadda maxaan sameeyaa?
Bismillah. Arrintan familka horta ayaa horat waxaan lahayn seminar aan lahayn oo 2 maalmood ka hor, oo seminar ku saabsan la yiraahdo Guur Wanaagsan Guri Wanaagsan, oo waxaan ka sheekeynaynay dadka aan guursanin qofka fiican oo sa u helaysid iyo dadka guursaday si noloshaasa usii fiican. One of the points aan ka hadlaya taasay ahayd, oo sometimes nimanka qaarkooda ma hadal badno. Ilaah markiisa markuu guriga yimaado wuxuu jecel yahay inuu isdamiyu jecel yahay, uu aamusnaado. Nimanka qaarkoodna waa tharthaariin ama waa nin hadal badan, waa aada u hadal badan yihiin. Marka laba meeshan waaye, ninkeed inuu dabeeca ahayd. Mar study la sameeyey, dadka waxay qaarkood u maleeyaan dumarkii ragga inay dumarka hadal badan yihiin. Study mar la sameeyey waxaa lasoo ogaaday nimanka inay ka hadal badan yihiin dumarka markii banaanka la joogo, guriga markii la yimaado laakiin caks waaye. Gabadha waxay rabtaa ninkeeda inuu u sheekeyso, inuu u sheekeeyo. And by the way, xaqay u leedahay gabadha ninkeeda markuu guriga yimaado inuu la qoslo, uu la sheekeeyo, xaq ay leedahay waay uu yimaado. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam markuu guriga yimaado xaaskiis marmarka qaarkood wuu casuumi jiray, hal guriga kuwada casuumi jiray, sunnadiisay ahayd. Inaa xaaskaa banaanka geyso, meel casha geysid, waa sunnada Nabiga sameeyey. Rasuul sal sl habeen habeen xaaskiis wuu la dhafri jiray, habeen way iidaa dhihi jir waa kuu sheekeyna. Caaisha waxay leedahay habeen habeenada kama Nebiga sal alay slam waxaan waa kuu sheekeyna. Sheeko dhacdi ma ahay, waa sheeko hadda dhicis, waa sheeko xariir. Waxaasaa jira, 11 dumaraa jiri, saan waaye saan. Then rasuul sal slam wuu dhageystay 11-ka dumar. Tii koowaad waxay tiri, xadiidu Musarca la dhahay, tii koowaad ninkaa darbal qaadi ku dhufta saan ugu sameey. 11-kii dumar meesha joogay hala ugu fiicneed oo iyadii ninkeeda isku fiicnaayeen, hashii Umu Zarca la. Rasuul sal slam marka wuxuu ka dhigay mithaal, wuxuu yiri: "Kuntu laki ka Abaa Zarc", ani adi Abi Zarc, Umu Zarc oo kale aan isku noqonayna. Laakiin mushkilada Umu Zarc ku dhacday waa la furay. Wuxuu u raaciyey laakiin: "Walaakinii laa utaliquki." Xaaskaa marka waxaa loo baahan inay ammaan dareento, ay jeclaato hadalkan, ay jeclaato hadalka. Marka ninka xaaskaaga xaqay kugu leedahay waa si kasta u daalantihid, si kasta mashquul u tahay, guriga markaa timaada xaaskaaga inay kuu sheekeyso oo u sheekeysid, aad dhegeysatid, xaqay kugu leedahay. And by the way, waxaan rabaa inaad nimanka qaarkood waxaa laga haye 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 inuu dhawo oo soo maqan inuu dhegeysanayo, laakiin sometimes waxaa laga inay su-aal kugu soo tuurto, ku tiro saas ma maqashay? Then hadhow dhexdaa ku dhaceysa. Waxaa loo baahay marka su-aasha xaaskaaga si fiican u dhegeyso, Nebi sal slam u dhegeysanayo kale u dhegeyso. Markeena tan hadalkeedan tan ugu fiican ka dooro. Gabadha walaashii waxaan rabaa inaan dhaho nimanka isku mid ma ahan. Hadda kor waxaa jiray nin ayaa saasoo kale u aamus badnaa.
Xaaskiisa waxay tiri, "Ma hadashid." Wax kastay ku samaysay adiga. Marka dambe way kaxaysay, waxay tageen zoogay tageen. Zooga markay tageen waxay arkeen daanyeer.
Meesha Xayawaanaadka.
Xayawaanaadka haahee. Waxay arkeen family oo daanyeer meesha fadhiyo, daanyeer nin iyo xaaskiisi, caruurtiisa waa isla daanyeerka al suuq maantana wuu boodbooda, maruu naagtiisa dabada ka taabto, marba wuxuu sameynaa, marba si uu taabana wuu boodbooday. Iyadoo kasoo ku dhex jiro ay aragt. Markaas tiri, "Fiiri, kanaa kaa fiicane." Daanyeerka mu jeeda asoo daanyeer fiiri, soo xaaskiisa caruurtiisa la boodboodaya fiiri. Waa socdeen, waxay tageen libaaxay u tageen. Libaaxa keligiis, ninka meeshan uu fadhiyo lugaha u fidsan, xaaskiisa iyo caruurtiisana meeshaan ay isla ciyaareen. Xaaska ilmaha maruu kan ku dhufto waa isla ciyaaro, ase keligiis xaguu fadhiya. Markaasay tiri, "Fiiri, kaasoo kalaa tahay." Ninkii waa iska soo baxay, waa uu cunto weysay. Maalmo kadib oo haddana xaaskiisa kaxeeyey. Meeshii laftarkeedu geeyey, dhagaxuu qaatay. Dhagax markuu qaatay, markii meeshii daanyeerka uu tegey, dhagax markuu qaatay wuxuu rabay inuu ku tuuro Daanyeerkii asigama xaaskiisa caruurtiisa.
Daanyeerkii.
Ninkii fakatax waa dhahay.
Daanyeerkaa baxay.
Daanyeerkii xaaskiisa caruurtiisana wuu ka ordo, geedka fuulay, wuu ka orday.
Waa fulay.
Fuliyo wuu ka tegey, si u socday meeshii libaax wadana tegey. Dhagaxii qaaday, wuxuu ku tuuray xaaskii libaax, xaaskiisuu ku tuuray. Libaax hal mar uu soo booday suu u difaacday xaaskiisa caruurtiisa. Ninka marka hadal uu soo gaabay, wuxuu yidhi, "Maqal, aniga si daanyeerkaas oo kale beenaale ma ihi oo ku jecla, beenbeen ma aqaani, laakiin markay runta timaado Markay runta timaado, nafteyda iyo xoolahayga adaan kuu hura."
Hadhow kama cararaya, ha.
Marka gabadha walaashii waxaan rabaa inaan hadduu ninka u samaysan yahay nin aamusan, adigaa ka hadalsiin kartid tartiib tartiib, laakiin u dulqaado. Nimanka qaarkood waxaa laga nimanka inay la hadlaan, laakiin dumarka aysan aqoonin inuu la hadlo. Adigaa lagaaga baahan yahay marka inaad macallin fiican noqotid, macallin fiican noqo, tartiib tartiib u bar. Saasaan rabaa inaan dhaho insha Allah.
Waaya, gabadhaas muxalada waa isdeji.
Isdeji.
Waaya.
Adina bar suu hadla ninka.
Facebook ayuu su-aasha nagala soo weydiiyey. Diblomaasi Nuur Inji ayuu kusoo galaa. Wuxuu leeyahay, Sheekh Doctor Axmed Yamani iyo Deeq Darajo, waa idin salaamay.
Allah.
Su-aasheeda waxa ay tahay, qof gaal ah ma la dhihi karaa wuu dhintay?
Ha, waa la dhihi karaa, wax dhib ma lahan. Anaga waxaa u naqaanaa Soomaali qofkan waa baktiyey inaan dhahno. Qofka waa dhintay waa la dhihi karaa, wax dhib ma lahan.
Waayahay.
Ha, wax dhib.
Nin kale asagana sidoo kale su-aalna soo weydiiyey. Bashiir Cabdi Maxamed aa la yihahdaa. Wuxuu leeyahay, shaqadeyda waa truck driver ayaan ahay, salaadii ayaa isku dhibannahay, laba labada la isku darayo, waa salaada laba labada la isku darayo. Marka wax dhib ah ma igaga imaanaya haddii aan salaadahaas raaciyo, laba laba iskugu daro, mararka qaar aan jamciyo ka wadaa, haddaan sidan ku wado?
Bismi illah, alxamdulillah, sala horta marka hore walaalkeen yarkan taraagooda Ilaahay ha xifdiyo, waddadu maanta dhan saaran yahay. Ilaahay waxaan rajeynaa asigii walaalaheena kale muslimiinta waddada saaran inuu Ilaahay xifdiyo. Winterna waa lagu jiraa, faamilkoodana ayagoo nabaduna markaas Ilaahay u soo celiye. Salaadaa kuu soo hirid, qofka markuu musaafir yahay, qofkan xukm musaafir uu qaadanaa, ama shaqaha u noqota maysan u noqon, xukm musaafir uu qaadanaa. Salaada wuu gaabinaa, wuuna jamcin karaa duhuri casr iyo maqribi cisho. Laakiin dadka qaarkooda jiro maalin qof kasta wuxuu maqrib cishaan isku xiray. Maqrib cisho la iskuma xiro, laba laba la isugu xira, duhur iyo casr iyo maqrib cisho isku xiro, subaxna kaligeed oo salaad laguma xiro. Marka laba duhur uu tukanaa, wuu salaam calaysana, haddana laba casr uu tukanaa, saddex maqrib uu tukanaa, haddana laba cisho uu tukanaa, saasuu laba laba isugu daraa. Marka laba iyo labadaas isku dara, wax dhib male insha Allah tacaala. Waxaan rajeynayna Ilahi subxaana wa tacaala inuu xifdiyo.
Waayahay, su-aalaha Facebook waan usoo noqonaynaa. Su-aal kale oo farsamayaqaanka noo soo gudbiyay ayaa jirta. Wuxuu leeyahay, sheekhow, su-aal ayaan qabaa. Su-aashaasi waxay tahay, naagtayda habeenkii way igu adkaysaa, ma iska furaa?
Okay. Bismillaah. Runtii xaaska gabdhaha walaalihii waxaan rabaa inaan dhaho, haddaa awoodid aysan oo xanuun aysan kaa ahayn, inaad ku adkaysa ninkaaga ma banaano, waa xaraam waaye. Bal waxaa laga yaabaa dhibaato ka weyn meeshaas inay timaado haddaa xanuun uu ku haynin. Marka uma banaano gabadha walaasheen inay ninkeeda ay ku adkayso, ma banaano. Wiilka walaalkeeda soo heray, intii furitaan lagu ordi lahaa, waxaan dhihi lahaa gabadha, maxaa keenay inay kugu adkayso? Maxaa keenay inay iskaa diido? Nimankan adduunyada jooga dhan inay kasoo tagtay, adiga kusoo dooratay, adiga ku aqbashay. Adiga maadaama ay ku aqbashay, maxaa keenay hadda inay kuu diido, caawa ay kuu diido? Marka waxaan rabaa arrimahaas oo kale, arrintaas hal habeeney waxaa sameysay in uu guriga uusan ku burburin, laakiin in la fariisto oo la sheekaysto.
Oo la yiraahdo kale war halkee wax ka halaysan yihiin. Dhibkan oo kale markuu dhaco, always ma rabna inaan attack gareyno dhibkan, waxaan rabnaa sababta keena inaan ogaano. Way diiday, ma xanuunsantay walaahi, dhib maa ku haya, maxaa kugu dhacay, si indirect ha u dhaho kalo. Waxay sheegaysaa marka dambe waxay hadduu arag inuu ku qaldan yahay ha ka raaligeliyo, hadduusan ku qaldanayna ha u sheego inay tahay waxaan wax caadi u tahay. Laakiin halkaas habeen saas ayaa lagu sameynin. Gabadha walaasheena waxaan rabaa inaan Rasuul sal alay slam xadiidkiisa waay, gabadha haddii u diido ninkeeda si iyadoodan xanuunsaneyn, sabab la'aan ugu diido, xanuun la'aan ugu diido, habeenkaas malaa'igtaa lacnadayso. Marka ma wanaagsano, Ilaahay ha ka baqno insha Allah, waa arrin xun waaye.
Waa halis. Waayahay, gabar kusoo gasha Facebooka Liish ina kashe oo Facebook Universal naga daawanaysa waxay leedahay: "Sheekhu, su-aal ayaa qabaa. Ninkayga naag ila guurso ayaa dhahay," iyadoo isxariifinaysa.
Khatar.
"Kadib wuu igaga dhabeeyey oo wuu ila guursaday, laakiin anigu kaftan ayaa iga ahayd oo run igama ahayn. Maxaan sameeyaa?"
Maasha Allah, waa gabar khatar waa, maasha Allah. Udaa oo soo gaban, udaa, faraha ka qaad.
Aad iyo aad.
Waxba ma khasaaris maadaama hadda uu ku jiro gabdhaha. Midaa waxaan xasuustaa maalin waxay igu tiri, gabdhahaas daa'ima waxay jecel yihiin kala, laakiin gabadhan waxay igu tiri: "Waxaan rabaa inaan guursado nin xaas kale leh." Anoo dhan ma kaftamaysa mise runay kaatay? Gabdhaha caks waaye, xataa hadday tahay maamo oo 80 jir hadday tahay, waxay rabtaa kaligeed in la guursado. Marka waxay tiri maya, sababtan weydiiyey, waxay tiri haddii aan xanaagay, tiri, markaas waa liisa saba haddaan keliga, laakiin maxaa sababta lagu sababa? Waxay tiri haddaan isxanaajiyo, wuxuu isleeyahay amay maseersan tahay, uu isleeyahay laga yaabaa, ama waxaa laga inuu isdhaho kale maxaa waaye, waa ka xanaajisay ama qoftaas oo wax wadiday arkaysaa istiri. Marka waxaa laga yaabaa tiri labadaas dhinac anoo fiirinaya waxaan jeclahay nin xaasil inaan guursado. Marka gabadha walaashan waxaan rabaa maadaama u ogolaatay marka hore, Ilaah waa barakay gabadhaas walaasheeda, gurigeeda ha burburinin, adina gurigeeda ha burburinin, khayr Allah ku siiya. Haddaa afartu dhamaystirtidna way kuu fiicnaan.
Waayahay, marka afarta, laakiin iyadoo kaftamaysa mar dambe umalayn maayo.
Ma umalaynaya, lama ahan, khalaas cashiray ka baratay.
Waayahay. Horta sheekh, su-aalaha Facebooka aad bay u badan yihiin. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa intii aan arko oo isheeda ay qabato inaan sheekh idiin weydiin doono intuu barnaamijkan uu socdo, laakiin su-aal ayaa halkan taala. Su-aasheeda waxay tahay, ayay dhahday, diintu maxay ka qabtaa shukaansiga beenta ah? Ma bannaan tahay si aan u helo naagta? Kolley waa nin waaye, haa.
Nin soo Okay, shukaansiga horta ninka iyo gabadha intaysan isguursanin inay isbartaan, sida shariicada ay qabta is arkaan, xuduudda iyadoo la ilaalinayo, labadan qofood in ay wada hadlaan ayagoo ka hadlaayo aadaabta iyo akhlaaqda ilaalinayo, wax dhib ma lahan. Laba shardiga ku jirto: waqtigan inuusan dheeraanin, hadal oo xishood daran in lagu hadlin. Marka anigu waxaan la yaabay sometimes qof rahay xaaskan wada socona hal sano, 2 sano wada socona, that's too much. Waa sheeka taas, shukaansi maantaas waa waxyaalo kalaa la damacsan yahay. Haddaadan diyaar ahayn marka hore ha gelin. Nin oo doctor oo Azhar oo jaamacadda Azhar professorka ah, barnaamijyadan aad ugu takhasusay, wuxuu sameeyey research uu sameeyey dadka hore isu soo shukaansaday hal sano ka badan ama 6 sano, qaar wuxuu yiri 6 sano ilaa hal sana jirta uu research ku sameeyey, 80% guryahaas wuxuu ku dhamaadaan burbur ku dhamaadaa ayuu dhahay, burbur ku dhamaadaa. Lana waa macquul. Sababta maxay tahay? Hadda ninka iyo xaaskiisa markay isguursadaan caawa, gabadhan oo is aqooni markaan guri isla tagno, iyadana waa iga xishooni, anna waa ka xishoonaa. Xoogo xishoodkaas intii lagu joogo nolol fiicanaa lagu noolaana. Laakiin wixii haddaan banaanka kusoo dhamaysana ka waran? Ninkii iyo xaaskiisa markay guriga soo galeen, haddiiba wax allaale waxay rabeen banaanka ay kusoo hadleen, guriga markii lasoo galay waa laba qof istaqaani waay, xishoodkii ma jiraayo. Marka intii marka timekii loogu talagalay meesha in laisku barto oo xishoodka intuu ku jiro asinuu ka xishoona, iidan ka xishoonaysa, banaanka lagu soo cuno. Isbarashada runtane waa guriga waaye. Runtaa idin sheega, wiilasha iyo gabdhaha, bidaad gabdhaha walaalihi, waxaan rabaa inaan dhaho ninka intuu banaanka joogo wuu kuu sheekayna, dhar cusub uu soo xiranaa, hadal cusub uu kuu sheega. Waxaa laga yaabaa intaas uu kuu sheega 90% inay bog tahay, xabad aysan ka jirin. Xaqiiqada runta guriga waay. Marka waqti badan ha iska dhuminin, bil okay waay ugu badnaan, haddii cirka la gaaro 6 bilood yaa laga badinin. Wallahu aclam.
Gabadhani magaceeda waa Aragsan Bintu Xasan, ayay kusoo gashaa Facebooka. Waxay ku leedahay: "Sheekh, waa ku salaamay. Waxaan ku weydiinayaa haddii aan ninkaada aada islaysaan, haddii ninkayga aada islaysaan," ayay ka wadaa, oo aad isdagaashaan macnaha, dabadeedna aad ku tiraahdo ifur, oo ku yidhaahdo waan ku furay, ilaa 5 saacadood ay u dhexayso, oo haddana ku yidhaahdo waan carooday, Dalaqadaasi ma dhacaysa?
Okay, bismillah. Gabdhaha waxaa rabaa inaan dhaho, haddaa xanaagtid hore furitaan ha ka dalbana, khayr Allah ku siiyo. Even though gabdhaha badi ay u badan yihiin markay xanaagaan hubkooda inuu yahay ifur inay hore ka dhahaan, laakiin waxaa rabaa inaan dhaxoogo furitaan ha kusoo boodin, isdeji. Ninka oo Ilaahay mas-uuliyadda uu dhiibay, الرجال قوامون la dhahay, xaaska haddii ifur ku tiri, ha la soo boodin, waa ku furay ha dhihin. Mas-uuliyadda wax lagugu dhiibay waxaa qofka mas-uulka ah, qofkuu mas-uulka ka yahay hadduu wax dhibsado inuu u tartiibiyo, u dejiyaa loo baahan yahay. Haddaa noqotaan xataa inaa furitaan noqdo idinkoo degan oo ka wada hadasheen masiirka caruurta, ka wada hadasheen maxaa keen oo meel walba albaab walba soo xirmay, markaasaa noqoto. Laakiin ifur, waa ku furay, taas horta ninka ragga waa laga fiican yahay. Taas waa qeybta kuwa. Tan labaad, xaaskii gabadha waxay tiri waa isdagaashay, ifur, waa ku furuyuu yiri. Furitaanka ma dhaca? 100% waa dhacaa, no question about it, hal su-aal kama taagno. Waxaan la yaabaa ragga qaarkood waxay ku leeyahay waa xanaagsanaa. Yaa waa Ustaad Deeq, yaa waa ninka dhahaayo abaay macaan waa ku jeclahay, waa ku furay ninka dhahaayo yaa waa?
Ma jirto.
Ma jiro. Furitaanka maxaa keeno?
Xanaaqa.
Xanaagaa keeno. Marka you're not gonna tell me waa xanaagsanay. Ayib, waaba ogeynaa xanaagsan, waxaaba u furta xaaskaa waa xanaagsanee. Nin xaaskiisa xanaagsanay ma furaayo.
Waa sax.
Marka furitaankaas ma dhac? Waa dhacay, ama hal saac kadib ama 5 saac kadib ha ku yiraaho yaa u sheegay inuu xanaagsanaa. Furitaanka fur waa furid, period, waa dhamaatay sheekadaas, waa dhamaatay. Haddii wax u dhimayin ha soo ceshto, haddii se wax u dhimanayn ha kala xijaabtaan, kor dhaqaaqa meesha.
Waay, gabadhan waxaa la yidhahdaa Canab Sheekh. Waxay leedahay, ninkayga waxaan ku dhahay markaad guur u kacdo oo aad damacdo guurso. Mabadaahi ninkaas marka laba ayuu soo qabtay. Laba naag ayuu la guursaday. Canab Sheekh waxay leedahay marka maadaama uu laba baasha ku tuurtay, maseer ayaa i qabtay. Markii aan maseeray kadib, maseer tir wax la yidhaahdo muusan isiin oo uu igu adkeeyey. Waan carooday. Ma dambi ba? Dambi maa iga soo gaaray? Macnaha gabadha weli ma diidana in labada lala guursado, laakiin xoogaa in maseer tir la siiyo ayay rabtay.
Ninkaas waxaa rabaa inaan dhaho gabadha kheer Allaha siiyo, way ogolaatay marka hore, green light way bixisay, maasha Allah. Markii laba hal mar lala keenay, hal waxaa xooga inay sabri lehedaa laga yaabaa, laakiin laba markii laga daba keenay.
Ninkaas waxaa laga yaabaa Soomaa inuu macnaha ayaa markuu fasaxa ka joogtay.
Uu taagnaay. Taasna waxay kutusaya hadduu laba mar keenay xoogo nin wax haysta inuu yahay ay kutusaysaa. Marka wanaagga waxay ku jirtaa, ninkaan raba inaan la hadlo, wanaagga waxay ku jirtaa oo inaa xaaskaa ka farxisid, bidaat gabadha koobaad xaqay leedahay. Gabadha koobaad waa gabadha lala soo galay waaye. Gabadha koobaad markay kusoo gelayso adoo kaligaa kusoo gashay, haddaa qof kale ka daba keentid, waxay u baahan tahay marka maseertiray u baahan tahay, waxay u baahan tahay inaad sasabtid intaa ka awoodid, intaa ka awoodid. Diin miyaa in la maseertiro kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa curfiga iyo wanaagaan ka hadlaynaa. Xaaskaaga inaad sasabtid oo gurigaasaa ku haysatid wanaag. Haddaa maanta oo $1000 ku sasabtid, maseertir aa ku siisid, wanaagaa kugu jiro. Kunkaas meel fog ma aadin, xaaskaagii unbuu aaday, xaaskaagi wixii aadan, ilmahaagii, gurigaaga unbuu aaday. Marka waxaan rabaa intaa ka awoodid, haddaa 10,000 awoodid xataa sii, haddaa $100 awoodidna sii. Saasaan rabaa inaan dhaho, wallahu aclam.
Waaya, gabadha waxaa leedahay Fartuun Kaariye, waxay leedahay, asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku weydiinayaa su-aal hore oo ku saabsaneyd salaada. Aniga waxaan ka shaqeeyaa meesha caruurta xanuunsan lagu hayo. Waxaa dhacda marmarka qaar inaan waqti ii saamixi waayo inaan dukado ama dharka iga nijaasoobo intaan shaqada ku jiro. Marmarka qaar markaan guriga imaado ma dukan karaa salaadihii dhammaa ee dhaafay? Intee camal ayaana sidaasi kusii wadi karaa?
Bismillah. Horta Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: ina salaata kaanat cala almuminiina kitaaban mawquuta. Salaada waqtigaa loogu talagalay. Ilaahay waqtigu uu sameeyey. Jibriil nebigu u yimid salaad walbo, maalin u yimid salaada subax waqtiguu tujiyey, maalin kale uu yimid salaadihii kale haddana waqti kale uu tujiyey. For example, salaad subax 6 a.m. uu tujiyey maalinta koowaad, maalin labaadna 7 a.m. oo kale uu tujiyey. Duhurka 1 uu tujiyey maalinta koowaad, maalin labaad wuxuu tujiyey oo kale 3 oo kale uu tujiyey. Jibriil markuu dhameeyey wuxuu yidhi bayna labadan waqti aan ku tujiyey dhexdooda salaadaa ku jirto. Marka salaad walba waxay leedahay beginning time iyo end time ay leedahay. During that time qofka wuu tukan karaa, ka horna ma tukan karo, kadibna daruuro ahaan maahayne uguma dibdhigi karo.
Haddaan usoo noqonay gabadhan walaashii, su-aashan usoo noqono, hal maalin oo dharka ka nijaasoobay oo wax ka noqday oo kale waa la gartay. Laakiin haddii ogtahay environmentiga shaqadeeda hadduu saas yahay, laba dhar ha qaadato, dharay ku shaqayso iyo markii salaada la gaara ha iska siibto dharkaas, ha iska siibto dharkeeda kale, ha xirato oo ha tukato. Laakiin salaadan lasoo wada jamcinayo, guriga la wada keenayo, ma banaano.
Waaye Axmed Jaamac ayaa la yihahdaa ninkani. Wuxuu leeyahay, sheekh, ninka aan jihaadin imise xuurul ceyn buu jannada ku guursanayaa?
Qof walba camalkiisa ku xiran tahay. Laba ugu yar qofka in la siinayo iyo qof walba camalkiisa inta la siinayo. Laba ugu yar iyo qof walba intuu camalkiisa uu ku helay. Xuurulciin waxaa waaye laba ugu yar.
Tirada ugu badan ma la ogyahay, maadaama inta ku yar?
Ilaahi subxaan qofka ahlu jannaha, Ilaahi subxaana watacaala markii la weydiiyo qofka ugu sarreeya muxuu helaa, fi waxaa leeyahay qofkaas waxaa waaye waxayna il arkin, dhegna maqlin, waxaa waaye waa qalbina uusan keysan karin. Qofkaas marka waa qof dhargay waa. Laakiin qofka ugu yar labadaas uu qaadana. Jannada qofku markuu galana waa naciimta ugu horreysi waaye. Ilaahi subxaana watacaalana dadkiisa wuu soo dhaweynaa oo dadkii uu jeclaay oo jannada uu soo geliy wuu soo dhaweynaa, wuxuu ku farxana wuu siinaa. Laakiin qofka ugu yar intaas waaye, qofka ugu badan intuu helay Allahu aclam.
Mukhtaar Juujuule wuxuu leeyahay, sheekh, diinta maxay ka qabtaa markaad aroosaysid in aad waqti qabsato oo aad tiraahdo waqti hebel amba timekaasaa isku guursanaynaa? I think saasaan u fahmay. Marka diinta maxay ka qabtaa?
Dabcan wax walba waqtigay leeyihiin. Ani hadda markaa raba inaan guursado inaan waqti qabsado waaba muhiimba waaye si dadka ugu xisaabtamaan. Matalan haddaan dhaho kale waa guursaday, asxaabteyda inaan casuuma u baahana, wixii inaan sameyn u baahana, taasaan ku sameyn waqti inaan sameeyo mogta waqtigaas inaan dhaho waqtigaasaan guursana. Marka haddii su-aasha waqti ma qaban karaa, matalan waxaan rabaa inaan guursado January 25th oo kale aan rabaa inaan guursado, saan dadka ugu sii sheegay gabadha faamilkeedana waa faamilkii ogaado kale, ma banaanta? Sideeta 100% waa banaanta, wax dhib ma laha.
Sheikhan, ninkan wuxuu leeyahay, xaaskayga markii ay Afrika joogtay waxay ahayd qof aada u wanaagsan oo aada u qiimo badan, diintana ku fiican.
Maasha Allah.
Sanadkii koowaad ee aan qurbaha imaanay wadanka muusan sheegin, way fiicneed, laakiin isbedel yar ayaa jiray. Laakiin hadda xaaladda faraha ayay kasii baxday oo dhowr sano ayay wadanka joogtaa. Mar kasta oo aan damco inaan dhaho war xijaabkaada qaado amba libiskan sax ma ahin, ama aan damco inaan waaniyo, waxay leedahay haddaad iswaasho waxaan kugu yeerayaa 911.
Subxaan Allah.
Aad bay igu bootaysaa. Aniguna intaan ka badan arrintan kuma sii jiri karo. Waan u jeedaa in gabadhan ay faraha kasii baxayso. Shiiqu, maxaa sameeya?
Bismillah. Horta runta arrintaa arrin laga naxa waaye, waa khaatima xum ay ku tusaysa. Ilaahi subxaana wataala horta qoftaas ha soo hanuuniyey, iyada iyo amthaasheeda oo kale Ilaahi subxaana wataala ha soo hanuuniye. Marka hore waxaan leenahay waa u duceyneynaa iyada inta kale sidooda kale noqotay iyo nimankaba qaar saas noqdaa jiro. Qof kastoo markuu dibadda soo gala ama qof kastoo hadlaysa meel walbo, Ilaahi subxaana watacaala waxaan u weydiineynaa inuu hanuuniyo. Hadda ninka su-aashiisa u nimaadno, horta qurbaha la imaanayo waxaan umaleynaa wadan gaal unbuu yimida umaleynaa qurbaha la imaanayo, maadaama booliisii laisku hadidayo. Qurbaha la imaanayo faamilka la keenaya dhibkaas uu leeyahay, faamilka la keenaya dhibkaas caruurta iyo dumarka la keenaya meesha dhibkaas uu leeyahay. Inay gabadha hadda xijaab ka tagto wadanka markay kuu joogto, kolley baahi uma dhiman lahayn, oo adigana baahi umaadan dhiman lahayn, ilmahaadana baahi umaysan dhiman lahayn. Qof baahi u dhintay adduunka intu waa haddii la xisaab waa yaryahay, wax kale haloo dhintay laakiin baahi looma dhiman lahayn. Dhinac diintaadii iyo adduunyadaadii, marka dunyadii aa ku wadata wadankaanaa keentay. Hadda marka maadaama saas ay noqotay, waxaan rabaaye inaan dhaho arrimahan soo socda. Kowga hore, qofku isbedeli karaa, isbedelitaanka uu isbedelo marka laba mid waa mid uu qof diintii iyo akhlaaqdii uu meel aga dhacayo, qofkaas waa la waanina. Haddii la arka inuusan faa'iido soo wadinne, xerigaas waa la iska goynaa. Haddii laakiin diinta iyo akhlaaqda waxaan dhaawacayn oo waxyaala iska yaryariis qofka ibni aadam marka fakan kara ay tahay, qofkaas waa la waaninaa, waa loo ducoynaa, waanadii ducadaa lagu wadaa ilaa uu qofkaas uu soo noqdo. Waa lala talinaa, dadaa loo geynaa, xataa haddii la kaxayn karo, fasax la gali karo, wadankii la gali karo, jawiga lasoo bedel kala ha la sameeyo. Marka waxay sameynaysa wax akhlaaqda iyo diinta dhaawacaya hadday tahay, maalan salaadii oo kale, xijaabkii oo kale ama khamro oo kale, waxyaala diinta dhaawacaya hadday tahay oo qofkan sii socdo, waa la waaninaa, waa loo caqli celinaa. Haddii la arkin inay soo noqonaynin, then waa intii wax la badbaadi kara waa la badbaadina, ilmihiisi laga badbaadi karaa la sameynaa. Ninkaba sidoo kale hadduu ahaa saas oo kale lagu sameynaa. Haddii laakiin ay wax yar iska tahay, ha loo ducooyo, hana la waaniyo, hana lagu celceliyo, hana loo caqli celiyo. Wallahu aclam.
Waayahay, annagoo marayna gabagabada barnaamijka, Su-aalahan la soo weydiinayna ciiday ka badan yihiin dadka. Waxaa halkan ka muuqata in su-aalo badan ay qabaan bulshada Soomaaliyeed, laakiin sidaan hore u sheegnay inta noo suurgashay ayaa ka qaadanaynaa.
Insha Allah.
Maxamuud Cawil Maxamed nin la yidhaahdo wuxuu yidhi: "Sheekh, waa ku salaamay." Deeq saaxiibadagna sidoo kale waan kaa qaadnay walaal. "Sheekh, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, xaaskayga oo guriga ka maqan ayaa imaadaa inta badan. Marka sheekh, xaaskayga markii aan dhaho xilligan xaggee ka timid, waxay igu jawaabtaa ifur. In xaas la furana way adagtay. Marka sheekh, maxaan sameeyaa?"
Bismillaah. Horta intaan su-aashu jawaabin, waxay u baahan yihiin labadooda qofood inay wada fariistaan oo sheekaystaana loo baahan yahay. Haddii jiraan seminaarada oo faamilka lagu badbaadinaya, labadooda inay ka qayb galaan waa fiican tahay. Runtii seminaarkaas oo hadda oo wiig hadda lasoo dhaaf aan sameynay, seminaar aada u qiimo badan waaye. Insha Allah haddana waxaan ku tala jirnaa 2-3 bil kasta inaan mar sameyno oo faamilka si isu fahmi lahaayeen oo faamilka ku saabsan. Marka seminaarkaas inuu qofka ka qayb galo waa fiican tahay. Arrintaas oo kale gabadha horta inay baxdo gurigeeda nink diinan ka hadlaya aniga, gabadha saalixadda ah, wanaagsan, muslimada la yaqaano, Ilaahay taqaano, diinteeda taqaano, uma banaano gurigeeda inay ka baxdo ninkeeda amar la-aantiisa, period. Tii dhahaysa ani xoraa waa bax, xoraa tahay bax, laakiin aakhara adiga Ilaahay waxaa idin dhexyaala, idinka idin taala. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa gabadha wanaagsan oo diinta leh, akhlaaqda leh, saalixadda, muslimada la yaqaano, gurigeeda kama baxayso without permission of her husband. Asoo ninkeeda ogole ma baxayso. Taas number one ba waayaba. Waxaa kuu soo yiri intay jirtay inay u sheegto waajib waaye. Shakii hadhow meeshaan imaana waxba kaama galin ifuroo kalo wax wanaagsan ma. Hadduu asiga laakiin ogay inay shaqo ka timid ama faamilkeeda inay ka timid, asnafta inuu ku qodqodo intee ka timid, intee ka timid uu yiraaha ma ahan. Hadduu ogyahay mathalan shaqay ka timid, uu ogyahay waqtigan tanaa laga soo baxtay inay imaad guriga timaade, hadduu ogyahay inuu asigu qodqodo ma fiicno. Laakiin hadduusan ogeyn meeshay ka timaaday, inuu weydiiye xaqu u leeyahay, inay ka jawaabtana waajibay ku tahay. Haddii qeybta koowaad ay sameey weyso, qeybta dambe iyo dembigay kala sii gelin. Furitaankan ayaa lagu degdegin. Waxaa dhihi labadooda waa lana wax weyna meeshaan kelma ifur haddii imaanaysa, macnaheeda waxaa waaye guurka akhi xubba ugu horeeya, jeceela ugu horeeya. Jeceelka hadduu baaba'o, mawadaa ku xigayso. Mawadada haddii baaba'do, raxmadiyaa ku xigayso. Saddexdaas level, raxmaddii inay baaba'day xataa way egtahay meeshaan level 1 iyo 2 iyo 3 dadkan. Marka macnaheeda waxaa meel waa zero hawo in lagu nool yahay. Marka sidaa darteed waxaan dhihi lahaa cala alaqal hala soo celiyo, waxaan hala soo celiyo oo raxmaddii, mawadadii ilaa jeceelka lagu soo noqon karo hala sameeyo. Jeceelka waa geed, geedkan hadaa biyo la siinina waa dhimana. Marka dadka qaarkooda jeceel waa isjecelnahay, biyo lama siina, geedkii qalal. Waxaa la arkaa geedkii oo qalale, meesha moodana ma jirto, raxmana ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa gabadha walaashay, gurigaa ha ka bixi ninkaada ku ogolaanin. Hadduu ku weydiiyane inaa u jawaabtid waajib ku saaran waayo. Ninka walaalkii waxaan rabaa inaan dhaho, haddaa ogtid xaaskaaga inay ka timid shaqo ka timid ama faamilkeeda ay ka timid, adigana ha ku dhibin su-aasha oo intee ka timid oo kale. Aduu og inay meesha ka timid ha kusii dhibin. Waxaas waxaa kasii weyn waxaa waaye inaa wada fariisataan oo isfahantaan oo sheekaysataan. Wallahu aclam.
Maxamed Cabdi raali haw, Bashiir Cabdi Maxamed su-aal ayuu qabaa, Facebook ayuu kusoo qoray, barta telefishinka Universal ay ku leedahay. Wuxuu leeyahay: "Xaaskayga ayaan isku dhacnay, macnaha khilaaf ayaa halkaas soo dhexgalay. Kadib gabar kale ayaa ku dul shukaansaday inta uu khilaafkaasi jiray. Waana heshiinay oo waxay iga yeeshay," wuxuu leeyahay, "wayna i yeeshay," uu leeyahay, "gabadhii dambe waaye. Kadib xaaskaygii ayaa dib u heshiinay haddana. Marka maxaan sameeyaa gabartii dambe ee aan heshiinay? Maku boodaa macnaha?"
Dhinaca khilaafka horta gabdhaha waxaa rabaa inaan dhaho ninkaaga khilaafka horta haliska yareeyo, haliska ilaaliyo. Arrimahan oo kale waa dhacdaay, waa hadda tan dhexday bay kasoo gaartay. Waxaa laga midda qaarkood markuu guursaday kadib inay hurdada kasoo kici laheedaa laga yaabi lahaa. Aniga waxaan dhihi lahaa marka ninkan haddii aadan weli guursanin, xaaskaaga koowaad oo ay caruurtan ay kusoo noqotay, maslaxada fiiri, maslaxada inaa fiirisid oo ah mathalan xaaskaaga koowaad oo kusoo noqotay, haddii aragtay inay dhiib iyo buuq iyo dagaal kale iyo furitaan kale kaaga imaanayo, inaad xaaskaaga koowaad ilaashatid ayaa kaaga fiicnaa guri kale ah hadda aadan garanaynin inaad dhistid.
Haddii laakiin aa og tahay xaaska koobaad, dumar qaarkooda waxaa jiro waa kugu kacayeen markay ogaadaan maalan inaa gabar kale shukaansanaysid, waa kugu soo noqonaysid, taas kale kaaga fadhiyaan oo haddana hadhow markii ay keligood noqotana sidii ay sameeyeen. Haddaa ogtahay inay taas tahayne, tan labaad waa samaysan kartaa. Laakiin hadday soo noqotay oo aa og tahay, waxaan ku dhihi lahaa marka tii u dambeysay oo wada fahamteen, haddaysan tan koowaad aysan dhibkaaga imaanaynin guurkeeda, inaa iska daysadaan ku dhihi lahaa. Marka tala waaye, waa labadaba waa samayn kartaa. Marka taladeeda waxaa waye inaa iska dhaaftay, maadaama waxba guur uusan dhicin, inaa iska dhaaftay adoo guriga koobaad ay ilaalinaysid. Wallahu aclam.
Waayahay, daawadayaasha qiimaha leh ee naga daawanaya telefishinka Universal, waxaan idiin sheegaynaa su-aalaha aad soo qoraysaan inta badan ima suuragali karto inaan akhriyo, sababtoo ah commentiga aad buu u badan yahay. Waxaa laga yaabaa inay dhaaftay, laakiin intii ay u suura gasho ayaan isku daya inaan sheekha weydiiyo. Su-aalaha qaarna haddii aan anigu fahmi waayo, sheekha ma weydiin karo. Marka waxaan idinka codsanayaa in af Soomaaliga aad si wanaagsan aad igu soo qortaan si su-aal faahfaahsan aan sheekha u weydiiyo. Wuxuu leeyahay Maxamed Nuur Tabliikh: "Asalaamu calaykum, waxaan ku weydiinayaa sheekh, aniga iyo aabbahay ayaa lacag isku darsanay. Lacagta cadadkeeda waa 3000 oo doolarka Maraykanka, kor ayay u dhaaftay. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa lacagtaasi sako ma ku waajibaysaa? Midda kale, laba meelood bay kala taalaa lacagta, marka sako ma ku waajibaysaa?"
Bismillaah. Lacagta haddii la isku daro zaka inay ku waajibto, waxaa loo baahanta marka hore 82 garaam iyo ama 85 garaam intuu dhexeyso oo dahab qiimihiisa inay gaarto. Maalintii sana ka soo wareegto, sana zaka inay gaarto waa sana inay ka soo wareegto kow, kadibna nisaabka uu gaaro. Nisaabkana waa 82 ilaa 85 garaam dahab. Lacagtaa lagu dhufana. I think 3000 hadda inay ka yartahay zaka aysan gaarin u malaynaa, laana 82 gram markii ugu dambeysay wuxuu ahaa almost $3,900 uu ahaa. Hadday gaarto 3900 ama nisaabkaas ay gaarto dahabka 82 gram hadday gaarto, zakada waa laga bixinaa, 2.5% aana laga bixinaa. Lacagta laba meel ay kala taala. Hadduu hal kambani yahay, lacagta meeshay kala taala wax dhiman. Haddii la isku darsaday, qaarna ay yaalla Hargeysa taala, qaarna Xamar u yaalo, ama qaar Maraykanka u yaalo, qaarna Yurub u yaalo, doesn't matter. Maadaama hal kambani uu yahay oo assetka asiga wada leeyahay, lacagta xoolaa wada leeyahay, waa laga wada bixinaa. Laakiin haddii laba kambani ka yihiin ee shaqa isku leeyahay, taas another case kale waay. Laakiin haddii hal kambani yihiin, nisaabkana uu gaaray, waa laga bixinaa. Wallahu aclam.
Yaasiin Suubiye nin la yidhahdo wuxuu ku weydiinayaa: haddii aniga oo aamusan oo aan afka ka oran aan duco Facebook qoraal ahaan ugu soo qoro, ducadaasi ansax mate? Macnaha ducada afka mausan ka oran, laakiin qoraal ahaan uu kusoo qoray Facebook, ansax mate?
Inuu ajirku helay ahaan mise in dadka oo loo aqbalay ahaan nafsi?
In loo aqbalaya Ilaah ayaa haya, laakiin isaga sidaa soo qoray marka.
Dikri hadday tahay maalan, dikriga qofka suu ajirku helo waa inuu carabkiisa ka dhaho waaye. Xataa inuu calooshiisa ka dhaha ma ahan, waa inuu afkiisa ka dhawaaqo "Subxaana Allah bixamdi, subxaana Allah alcadiim". Hadduu yiraah markuu qoraay ajirkuu helo, laakiin qoritaan keliya uu qoray oo afka uusan ka dhihin, qofkii aqri inuu ajir aga helo waa laga yaaba, laakiin asigaas carab ahaan ma ugu helaa? Maya, lan calooshiisa haddaa furuurtaada aan ka dhihin kuma helaysid. Laakiin qof kale aqriyay inuu ajir aga helo waa laga yaabaa kaas, insha Allah. Wallahu aclam.
Waayahay sheekh, sidaan hore kuugu sheegay su-aalaha aad bay u badan yihiin oo dadka ay noo soo qorayaan. Yaxye M Igale nin kusoo gala wuxuu soo qoray: "Sheekh, waxaan ku weydiiyey, xaaskayga ayaa bil Ramadaan umushay, sanad kadib ayaa Ramadaankii kale soo galay, wayna soontay kii hore, sidee ayay u gudi kartaa?"
Bismillaah. Gabadha markay uur leedahay, markay nuujinayso, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu siiyey fasax haddaysan awoodin inay afuri karto uu siiyey. Afurkaas ay afurto, culummada dhan waa isku wada raacsan yihiin inay afuri karto, xaqu leedahay. Qallaha dambo waayo tan oo marka masaa'il culamo ay kala leeyihiin. Tan ugu fiican oo ugu raajixsanaa dhihi kara culamada u badan yihiin waxaa waye marka inay maalintaas qalaynayso, wax kafaarana aysan raacaynin. Shardi kale culamada qaar ay ku daraan, waxay dhahaan haddii sanadkan ilaa sanadkii kale dhexdiisa aysan awood u yeelan, for example hadda uuray lahayd, Ramadaankia soo galay uur leh, 3 bilood kadib uuray lahayd, kadina way dhashay, way nuujinaysay, nuujinay nuujinay, Ramadaankii kale ugu soo galay, maysan awoodin marka inay hal maalin xataa aysan ay guddo.
Taasoo kale waxaan leenahay markaa awoodidaa gudaysaa, laakiin haddii awooddi inay guddo ay gudi weysay, markaas waxay noqonaysaa qof dambiilay noqonaysaa oo Ilaahay ballantii qaadi aga baxday. Ilaahay waqtiguu siiyey 11-kaas bilood gudahooda ku gadaaliya hadda awoodi, iyadoo awoodda hadday gudi weysay, markaas qof dambiilo oo Ilaahay u baahantay inay u toobad keenta. Markaas maalintaas si dhaqso u guddo. Culamo qaarkoodna waxay dhahan kafaaraaba loogu sii daraabo maalintaas, cuntada cunto kale ku daraayeen haddii awoodi. Wallahu aclam.
Waa tahay, anigoo og in waktiga uu aada noo hayo, dadkana su-aalo badan ay soo qorayaan, inkastoo su-aalaha qaar dadka ay soo qorayaan ay iska kaftan iyo sheeko badan yihiin, laakiin waan tafaftiraynaa oo su-aalo la hubo oo dadka ay ka faa'iidi karaan ayaan dadka u gudbinaynaa. Oo mid ka mid ah wuxuu soo qoray: mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya jooga gurigiisa ma ku dukan karaa? Marka waa macnaha waxaan ula jeedaa su-aalaha kaftanka ah. Waata daawadayaal, waan ka xumahay idinka oo su-aalo badan qaba inaan barnaamijka aan halkan kusoo gabagabeeyo. Ugu dambeyntii sheekh, marka maxaa tala ah aada usoo jeedinaysaa bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliyeed, maasha Allah, dadka dibadda joogo iyo dadka gudaha joogo. Dadka dibadda joogo waxaan dhihi lahaa diinta ha lagu dadaalo, luqadana af Soomaaligana ha lagu dadaalo, caruurtana ha lagu dadaalo waxbarashadooda iyo tarbiyadooda, faamilka oo ka weyna ha lagu dadaalo, oo ninka iyo xaaskiisa inay isfahmaan waa the key, waaye furaha waaye oo gurigaas uu ku joogayo. Alla ka cabsigana ha la badiyo. Intaasaan dhihi lahaa dadka dibadda joogo. Dadka wadanka joogo waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha laga baqo, wadanka ha dayicina. Dadka dibadda gudaha joogo markaan dhaha, dadka siyaasiyiinta la hadlooya, wadanka ha la ilaaliyo. Qof maslaxadiisa yuusan u burburinin wadan ama yuusan sabab u noqonin wadanka inuu burburiyo. Dadka wadanka jooga ayagana waxaan leeyahay, dadka meesha joogo ha loo caqli celiyo, siyaasiyiinta ha la waaniyo. Qof walba qolow ka dhashtay waa naqaanaa siyaasiyiinta, nin walba faamilu mathala ama xisbiyu mathala. Qofkaas marka ha loo caqli celiyo, diintana ha loo sheego, hana la waaniyo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiinaa wadanka inuu noo xifdiyo, dowladana dowlad saalixa oo wanaagsan oo diin iyo wanaag ummad u hogaamiso Allaha ka dhigo. Ilaahi subxaana watacaalana hana wada xifdiyo. Dadkan dibadda joogana Ilaahi subxaana watacaala ha xifdiyo meel walba ay joogaan. Adigana ustaad, jazaaka Allah khayr, aadaa u mahadsan tahay. Walaalahay daawanayeen aad iyo aad idinkugu mahad celina daawashada daawateen. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waxaan rajeynaya Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Baaraka Allah fiikum.
Waa tahay, daawadayaasha naga daawanaya telefishinka Universal aad bay u mahadsan yihiin. Su-aalaha aad noo soo qorteen intii aan ka gaarnay sheekha waa weydiinay. Intii aan barnaamijkan oo kale toddobaadka soo socda maalinta Arbacada aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa aniga iyo weliba Sheekh Doctor Axmed Yemani oo ah xogayaha guud ee Jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga America, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IANA, oo ah hay-ad ay ku midaysan yihiin ku dhowaad 40 masjid oo ku yaala dalka Maraykanka, iyo weliba anigoo ah Deeq Darajo oo barnaamijkan idin daadihinayay oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Sheekh, adiguna aad baa mahadsantay.
Baaraka Allah fiik.
Jazaak Allah.
Iyaak.